Xaguu dowladnimadu kaga soo biiray, asalkiisa hore xaguu ka yimid, ilaa al'aana maxkamadda hor fadhiyo. Mudan guddoomiye, Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. Waxaa la isku haystaa lafihiisa oo ciidamada 4 laa sac ay ku bursanayaan Galmudug. Kadib taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Sebtembar ayuu ka soo goostay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. 2012-kii, 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas joogay Jowhar qabteen. Isagana wuxuu joogay Xawaadley. Wuxuu haystay maleeshiyo gaaraysay 216 qofood. Kadib Sebtembar 2012 ilaa iyo Nofembar 2012 waxaa lagu hayay Xero Maslax iyo Jaziira. Kadib waxaa lagu wareejiyey xarunta dhaqan celinta Serendi oo la geeyey 2012-kii bishii Sebtembar, December ilaa iyo March 2013-kii uu ku jiray. Kadib waxaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1-dii Abriil 2013, sida ku cad warqaddan hadda aan maxkamadda raba inaan usoo gudbiyo ah warqaddii Serendi. Waxaa ku saxiixan Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo ah madaxii xarunta dhaqan celinta. Wuxuu ku caddeynaa in ay dhammaysteen dhaqan celintii, sidaa darteedna loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay ka jirta baahi ciidan. Waxaan rabaa inay maxkamadda la tuso. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay caddayn sareeyo guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Warqaddaas waxay caddeynaya in uu Sheegow uu kala soo wareegay Serendi, kadibna uu geeyey xerada Baldoogle, tababar loo furay. Intaas ayuu ka sheekeynaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray, caddeyn uu ka qoray. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Kadib 5-tii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aas-aasay urur lagu magacaabo Ceeltire. Ururkaas ayaa loo dhiibay, laba xidiglaa la siiyey, taliyana waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa. Mudduu shaqeeyey, xoreyntii uu ka qayb qaatay, dagaaladii uu ka qayb qaatay. Muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015-kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid oo ah inay qoryihii baddasheen, inay barteen balwad oo xashiishka ah, sidoo kale magaalada Xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidaa darteed guddi ayaa loo saaray. Guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment. Mudane guddoomiye, 2016-kii bishii sagaalaad 1-deedii warqaddanuu la yimid oo dikreetada ah, dikreeta lambar 386. Dikreetadan waxaa ku qoran siddeed qofood, siddeed sarkaalaa ku qoran. Ninka ugu horeeya waxaa waaye Sheegow Axmed Cali. Waxaa ku qoran marka gaashaanlo sare u dallacay jenaraal, gaashaanlo sare u dallacay jenaraal aa ku qoran. Muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku xaraysan dugsiga. Isaga keliya maaha, nin kalea ku xigo, gaashaanlo dhexe u dallacay gaashaanlo sare. Kadib warqaddii wuxuu la tegey hoggaankii ciidankii. Hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa, ilan qof iska socdo maaha ninki, sarkaal waay, galfayl uu leeyahy. Galkiisi markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidigle yahay, taliyo ururna uu ahaa. Arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray. Guddi markii loo saaray way fiiriyeen, waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameynaya inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay. Meeshii laga rabo marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigta oo kabtana ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jenaraal u dallacay. Sidaa darteed hoggaankii ciidanka wuxuu sameeyey sixid, wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay. Waatanaa warqaddii lagu saxay. Waxay ahaayeen siddeed qofood. Siddeedda qofood afar ka mid ah hadda mushaaray qaataan, bayroolkee mareen. Isagana si foorsada ciidanku ka baxay.
Qaar ka midana waa geeriyoodeen. Dikreetadan marka totally waa invalid, waay, ma shaqaynayso, sax maaha. Waxaa la rabay qofka inuu ka kaco garaadihiisa, sida anoo kale hadda laba xidiglaan ahay, markaan dallacayo waa inaan ka dallaca laba xidigle aadaa kabtan. Gaashaanla sar ma sheegi kari maahi. Gaashaanla sar ilaa xidigle meeqaa ilaa iyo muxuu ahaa laba xidigle meeqaa udhexayso? Shan darajaa udhexayso oo ah kabtan, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, intaasaa udhexayso. Intii ma haysto, dikreeto uma haysto, dalcad uma haysto. Waxaan sidoo kale helnay markii uu ururka Ceeltire uu xakumayey warqaddii uu ku codsanayo hubki, hub uu codsanayo. Markaan taariikhda meeqa waay marka? 20-kii bishii saddexaad 2016-kii wuxuu dalbanaa hub iyo gaadiid in la siiyo. Dikreetadana goormay soo baxday? Waxay soo baxday 1-dii bishii sagaalaad 2016. Meeqaa udhexaysa marka? 5 bilood ku dhawaadaa udhexaysa. Marka bil kasta hal darajo mudallacay, haddii saas loo xitaa sax maaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, hoggaanka ciidanka iyo taliska ciidanka sida saxda waxay ahayd inay xiraan oy ku eedeeyaan in uu sameeyey darajo been abuura, laakiin beddelkeeda asay ay u danaaniyeen, waa u hiiliyeen. Nin kasto garaadaha ku hor qoran min hal darajo, maadaama ay tahay hal daraja loogu daray. Laba xidiglu ahaa, kabtanaa la siiyey, kabtanuu mushaarka ku qaadanaya. Systemkii marka payrollkiyaa loo gudbay, waxaa la rabay in gacanta la saaro oo 19-kii muxuu ahaa databaseka uu maro. Foorsadii ciidanka ma marin, wuu iska tegey, wuu baxay, wuxuu aaday Uganda, xero meesha ku taaluu galay, qaxooti si dibadda loogu qaado. Ciidanka xoogga dalka system ahaan mudday raadiyeen, muddaa la raadiyey, waa la baadigoobay, waxaa la ogaaday in uusan rajo lahayn, uusan soo socon. Sidaa darteed sarkaalka waa la baafiyey 15-kii bishii 11aad 2021-kii, isaga iyo saraakiil kale waa la baafiyey. Waxaa la ogeysiiyey ciidamadii kale inuu dadkaas fakad yihiin, ciidanka fakad ka yihiin. Waxaan rabaa inay maxkamaddu fiiriso warqaddii fakadka, warqaddii darajada loogu saxay. Isaga keliya maaha, inta sideedda qofood oo meeshaan ku jirta waa la saxay darajadooda. Ninka labaad, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Aadan Maxamed oo u dallacay gaashaanla sare u qoran, waa loo saxay. Gaashaanla busuu ahaa, wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaanla dhexe, waa loo saxay, hal xidigaa la siiyey, hadda gaashaanla dhexo shaqeeyo, mushaar qaato. Waa labada ugu hooseysa ugu daran, shacabay ahaayeen, waxay ahaayeen askar caadi ahaayeen. Ayagoo askar ahe waxay sheegteen inay xidiglayaal yihiin, u dallacaya laba xidig. Askari ilaa iyo xidigla meeqaa udhexayso? Darajo badanaa udhexayso. Waa loo saxay, waxaa la siiyey garaadaha xidigle, laba xidig lama siin. Warqaddii sixitaanka, warqadda sidoo kale dikreetada been abuurka ah oo been uu ka sheegay garaadihiisa. Warqaddii uu ku dalbaday hubka iyo rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidigle uu ku yahay, hal sano gudaheeda ayuu shan darajo dallacay. Been abuur waa micnaheeda, saasaa loo fahma, maadaama ciidan nahay, maxkamaddu maxkamad ciidan tahay, qof kasta way fahmay. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii la isku daro genaraal iyo Sheegow, markii la isku daro oo la isqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay. Waa naaneestaas uu isaga iskula baxay, asxaabtiisina way ku ogolaadeen, Generaal Sheegow ugu waceen. Wuu og yahay inuusan generaal ahayn, wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan, wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku gelin, balse iska dhaafay, fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay, kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday. Bannaanka hadda waxaa taagan saddex askari oo maxkamadda kuwa ilaalisa ka jira oo ka mid ah macnaha. Mid ka mid a waxaa la yidhahaa gaashaanle. Gaashaanlihii darajada maaha, waa magaciisa waaye, naanees waaye. Haddaa ugu wacid gaashaanle, taliya uu ku leeyahy. Waxaa kaloo taagan nin la yidhaaha generaalka, askari waa maxkamaddu ilaaliya, generaalka allaa, generaalkii garaadaha maaha. Waxaa taagan askari kaloo la yidhaha taliyaha xoogga. Taliyaha xoogga ah haddaad tirahay taliya uu ku leeyahy, maaha taliyihii xooggii oo ciidanka maaha. Sidaa darteed wuu og yahay, labadan saddexdan askari way og yihiin garaadahaas inaysan lahayn, ay naaneys tahay, annagana waa ognahay marka ugu wacano. Saas si la mid ah ayuu generaal Sheegow aysan isku qaadan karin, ay tahay naaneys, ma aha arrin ciidan maaha. Maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waa waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah uu liid.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.